Marka innagu haddii aynu nahay dhalinta deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaanu garab taaganahay ra-iisul wasaaraha cusub ee Doctor Abiy Axmed, iyadoo ay mudan tahay in la xuso sababaha aynu mataqaana aynu ku taageerayno. Weligeed mayna dhicin dee abid in 250 qof mataqaanaa guriga ra-iisul wasaaraha ama beytimingistiga dee loogu sameeyo afur sharafeed, oo tirada dadka intaas leeg inta ay galaan ay de ka soo afuraan. Weligeed mayna dhicin in afur loogu sameeyo iska daaye, 10 qof oo wada socota ama shan qof oo wada socoto weligeeddee beytimingistiga mayna gelin. Waxa mataqaanaa sidoo kale iyaduna mudan in la xuso in mataqaanaa beytimingistigii lagu dhex adimay, lagu dhex tukaday, salaadii maqrib iyo salaaddii cishaay lagu tukaday. Waa arrin iyaduna mataqaanaa aan weligeed taariikhda dalka Itoobiya ilaa waqtigii Xayle Salaase, ilaa Mingis Haylamaryam, ilaa EPRDF intay soo qabatay xilka, weligeed arrin noocaas mayna dhicin dee tiro dad oo Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, inta afur sharafeed loogu sameeyo ay ku adimaan, ay salaaddii maqrib ku tukadaan, salaaddii cisha ay ku tukadaan, weligeed mayna dhicin. Waxaa hadda waxaa dhici jirta nin Soomaaliya inuu beytimingistiga uu shaqo u tago, laakiin inuu salaad ku tukado weligeed mayna dhicin.